Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warraba, warraba, wiilka abtiga waxaana maanta waa joogaaye.
War kan ii warrama, ii warramada haya, xaguu ka soo carraabay?
War Arabsiyow ka yimid, abeesa ha ku cuntee.
War meeshuu doonaa ka yimaaya, anigay dhegaysaa inay warrameen. Buuqii ayaantaan taagnaa ee ka dhashay arrintii Qalbidhagax, nimanyo waa la soo damiye, waxaana la leeyahay baarlamaankaa damiye oo hoos u dhigay. Aniguna waa aaminsanahay inay sidaas tahay, sababtoo ah baarlamaanka waxaa la yidhi guddi baa u saareen. Guddi baa loo saaray haddaad maqashana af daboolan dahab ayaa ka dambaysa. Marka waana wareeriyey buuqaasiye, hanaga dabo, hanaga dabo, af daboolan dahab aan iskaga jirno.
War ani war siinhaaye, walaagaas walka hadalay may baa ka hadalay guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaariya ka hadalay. May arey una dadweynaga Soomaaliyeed antan fadhiina guuh iyoonay kuturkutaankiyo isku wadan i barbareenkiyo wadan iska dijiyeen ari guuhyo iyo wala iyo ka owaadeen iyoonay wala iyo towdeen antaba la socone aren. Marka may arey isdijiyeen, isdijiyeen, unin magon, unin magon, isdijiyeen ari. Markii isingo eraasanga dheegi jira hata ka hor bal aan dhoorna dhaankii maqnaay wuxuu war soo dheelmo.
War heedhe, Mustaf Dhuxulow baarlamaanka ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi markaan xil waayey anigu waan isduray buu yidhi. Marka wuxuu intaa raacay, wuxuu yidhi wasiiradii Xasan Sheekh ha iska samraanoo ha isduraanuu yidhi ayagana. Ilaa inamayahow ma ogayna xiljeclidu waxay lahayd ilaa cirbad lagu daaweeyo.
War saaxiibayaalow, faleebadaas intee laga heli karaa? Dad badanaaba u baahane. War sokor kugu dhacday waa Salaad Cali Jeelle ninka hadlay. Wuxuuna yidhi Soomaalida waxaan ka maqluu leeyahay Itoobiya dadka haysatay, argixisana la dagaalamaysaa, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey Itoobiya dalkana keenay. Cid waa mahadsantahay ilahaysana maana arkin. Marka waa yaabanahaye, Soomaaliya ma waxa u dambaysay Itoobiya uu keenay in laisku mahad celiyo?
Mahasaad wuxuu yidhi annagii Xasan Sheekh Jigjigi waa ku soo dhaantaynay, waa noolagu dhaleeceeyey, laakiin kuwaan hadda Qalbi Dhagax dhiibay maa la dhaleeceeyo iyaga?
War odagaan qaylada weyn laniyow, qalbigaa madoobaadee naga hor wadaniyow.
War nimayahow, Soomaaliya waa hoog. Oromadii 40 Soomaaliya ayay shalay keliya dileen, waxaana la yidhi dadkay laayeen Liyu Boolis baa la yidhaah.
War weligay sargaal asluuba ma arkin, nabadgeliniyow.
War haddaadan arkin xabsiga dhaxaa ku baran doontaa.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba manti ka haya meesha Oromada lagu dilay adeer waa Somaliland. Adeer waxaanan ka cadhaysnayn dadkii tirada badnaa ee ay ku laayeen meeshan Hawaday la yidhaahdo ee jaadka laga keeno.
War heedha, war ma haysiine, markii ugu horraysa AMISOM ayaa lagu arkay Dhuusamareeb. Marka wadaadkii Shaakir ahay haddii Etoobiyaan laga waday ee AMISOM loo geeyo, talow taladiisa ma sii jire.
War adeerow, Etoobiyaan baa Etoobiyaan loogu beddelaye, cid kale looma keenin.
Warwadu arantee qaadkii aabbaaya abe la odhan jiray Hargeysaba 3 cisho masagaa yimidba.
War Maraykanka waxay dhaheen lix argagixis ahaan dilnay, waxayna leeyihiin duqaynaan ku dilno cirkaan ugu soo dhacnay, meeshaan ku galnay waa Shabeellada Hoose.
Anigu waxaan la yaabay buug feerka laga furay Muqdisho, feeraha idi xanuun inta buugoo meesha la keenay Farmaajaa ku sawiran. Marka sawirrada Farmaajo ma waxaa laisleeyahay buugta ha ku gadmeen, mase baashu waaba kambayn dadban?
War adeerow, ka fiirsa waxa ku hadlayso, waa afdaboolan dahabe.
Waa kanoo kale midka ku fiican in la dhiibo.
War heedha, walmooshiidina war dalka Sangabuur bilaamay haliime leeraa madawiilanku weleeleeri dadkana aad iyo eedaan dhirfanyiin walna yasiya leeyin walna yafta iiliya leeyin.
Walaale, waa waddanka Uruguay, waddanka la yidhaaho oo ka tirsan Latin America. Waxaa islaanta waayeelka oo jamhadda ka tirsanayd ay madaxweyne ku-xigeen ka noqotay. Dadka beenta ka dhaafaniyo qodayoo kiikiigle.
Warya dadkaasa jabhadii lankii hogaamiyaan madawiine kuwaladan kiidini madaga jawaan angiliyo haytan warya.
Waryaa hoy, Xaliima xaaskayga waa yaanan gafuurka tumin hawgafin.
War abtigaa u dacwoodniyo, maalin kasta meeshaan baroora ku haynaniyo, war abtigaa u dacwood.
Raxma Xaashi wiilkeeda haddii lagu gafo, wallaahi feer balni kala daali doonaa.
Bilaan badana may magal ma dhalne baysan haliimiyoona hadiijiiday magal war horta baa horta haytan.
Iska ilaali.